Cashiro fara badan ayaan waxaan sameynay, 15 cashar ah oo laysku yiraahdo basic-ga ayay ka anfacayaan. Aanu isniri ardayda ay dadka jecel inay bilaabaan ama wax ka bartaan suuqani. 15-ka cashirna wuxuu ku saabsan yahay platformkan IQ Optionka inaad ka isticmaali kartaan. 15 cashir iswata weyo sad ah, waana muhim jiddan taasi. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo faa'iideysanay, step step ayaan u macaashi doonaa. Halkan markaa cashiradeenii tradekan waa soo akrinayna anaga candleska, reading candles baan sameynaynaa, kadibna cashiradeenii ayaan bilaabaynaa. Ardayga jeceli inuu wax ka barto halkan wuxuu la soo xiriiri karaa oo groupka Facebook uu soo geli karaa pageka Somali Star Online. Wuxuu kaloo soo geli karaa groupka English Somali Star Online. Halkaas ayaa laga helayaa cashiro fara badan iyo bugaag forex. Ay candleka markaan akhrisanay kadib kor baan u raacaynaa, waan fahanay oo waxaan ku gelaynaa akhrinteeni kadib sell, iyadoo aan rabno profit inaan ka helno faa'iido. Sidee u faa'iidnaa anagoo guryaheena joognaa? Sidee u faa'iidi karnaa anagoo xafiisyadeena shaqada joognaa? Sidee u faa'iidi karnaa annaga macaash war u heli karnaa? Waa waxaasoo dhan jawaabteedii ayaan halka ka helaynaa. Haddaba mar hadday saa ay tahay, waa inaan tilaabo qaadnaan ku horumarin karno nafaheena. Waana Injineer Maxamed Maxamuud Barre iyo cashiradiisii imtixaanaha waxaa lagu horumarinaya ardayda ama dhalinyarada ama dadka jeceli inay ka macaashaan suuqani forex-ka wax ka bartaan, iyadoo hadba tilaabaan horay usii qaadi doono. Marka xagee baan maraynaa faa'iidada? Markay noo soo result, faa'iida waxaan helnay $19 ya .53. Ardayga jecel saa inuu u faa'iido, markaan ka hadlayna platformkani IQ Optionka, halkaas ay kale close the deal GBP USD yaa waxaa ka faa'iiday $19.53. Kan wuxuu kuu siinayaa message ahaan mar walba aad shaqaysid. Okay, waxaan baranay casharo kala duwan oo aan hore usoo wada qaadanay. Lacagaha aan soo akrinay newskooda keliya ayaan halkaan soo gelin doonaa. Ardaygo saa inaa u faa'iidaysato waa muhiim jiddan. Okay, hadda tradekan waxaan ka faa'iidnay 19.53. Marka tradeka uu socday, isla markii trade kale aan geli karay, mana gelin. Waxaan ku talagalay double transactionka mar inaan idin tuso, iyadoo hal mar aan wada gelayna dhowr trade. Horeyna wax cashir baan kusoo qaatay oo aan ka kala qaybinayay. Waxaan ku kala qaybinayay platformka naftigiisa, aan laba qayb ka dhigtay. Mar baan wada geli labada, marka tana mar baan gelayaa, tana mar baan geli. Haddaan rabo mar baan wada geli karaa. Platformka markaan kala qaybinayo, halkaasaan tegayaa, waxaan dooranayaa ii kala qaybi, laba iga dhig, haddana hal iga dhig, haddana laba iga dhig. Ase platformkaan ku jirnana waa IQ Option platform ama brokerka. Waa stepskii cashiradii ahaa waan ku guda jirnaaye. Markaan akhriyay read, markaan candleskaan u fiirsaday meesha ku socda ayaan waxaan ku galay sell. Ila soco marka sidaan uga faa'iidi karna cashiradaan oo taxana ah. Marka macaashkeena kale haddaan helno, way nagu darsoomaysaa lacagteena. Marka profit lagu daray profit weeye. Waa stepskii cashiradii ahaa. 15-ka cashiro aan ugu talagalay ardayda waa inay helaan. Taas ayaa awalan ah. 15-ka cashir maxay yihiin? 15-ka cashir oo basic-ga ah waxaa iskale Somali Star Online. Waa cashirada baseka ardayda ka dhisaysa min bilow ilaa iyo inay trade galaan, ay trade candle soo akhriyaan ay galaan. Cashiradaasaan ugu talagalnay. Okay, haddaba 15-ka cashiro sadka ah ama ku wada jira salladda xagee ka helinaa? YouTube-keenay ku jiraan. YouTube-ka toos ugu helaysaa. YouTube-ka waxaa ku qoraysaa Somali Star Online, wuu kusoo baxayaa. Kadib waa raacaysaa halkaas. Ardayda loogu talagalay ama dadka loogu talagalay oo ardayda ka noqonaya halkani waa inay shuruudaha buuxiyaan, waa inay diyaar yihiin, waa inay soo raacaan cashiradaas la waafajinayo IQ Optionka platformkan, waa inay ku shubtaan kombiyuutaradooda ama mobiladooda, waa inay waafaqaan, waa inay soo galaan Telegram groupka, inay ka mid noqdaan. Kadibna halkaas ayay kala sii jaan qaadi doonaan. Faa'iidadii kala aan helnayna waa tan isla cadaayay haddaba waa helnay. Okay, tanna waa ka macaashnay, tanna waa ka macaashnay.
Ardaygii jeclaa casharadan sida tan in loogu faahfaahiyo iyadoo candleka live loo gelayo, annaga casharadeena ayaa u badan live ku gal, markaa ka hel, tusna ardayga. Waa cashiro biyo kama dhibcaan ah, waana Injineer Maxamed Axmed Barre casharadiisii halkaa laga faa'iideysan jiray. 15-ka cashiroo salada ku wada jira ama 15-ka cashiroo setka ah qaado, kadibna ku practice garee. Arday hoodaan kula hadlayaaye, waana very important taasi. Cashirkan waa cashirkii kale oo la socday cashirkii 12aad. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaam.